Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo hub iyo gaadiid dagaal ku wareejinaya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa maxay ujeedada laga leeyahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Baay oo magaalada Baydhabo lagula beegsaday qarax ismiidaamina, khasaaraha ka dhashay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ku eedeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee markii shanaad dib loo doortay inuu hortaagan yahay ictiraafka Somaliland. Xukuumadda Kenya uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku fashilantay qorshe ay ku xidhaysay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee wadanka Kenya. Iyo Puntland oo ugu baaqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib ugu soo laabto shirka teendhada Afisyooni. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheynaya in ay hub iyo gaadiid dagaal ku wareejiyaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si gaara u qorsheeyay in hub iyo gaadiid dagaal ay u gacangeliyaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay isugu difaacaan haddii ay khatari kaga timaado dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubka loogu talagalay in mucaaradka lagu wareejiyo ayaa isugu jira laba qaybood. Qayb ahaan hubkan waxa uu iminka yaalaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana hubkii ay gudaha caasimada la galeen ciidanka ilaalada u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ku dhowaad 100 askari ayay la galeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo wata hubka nuucyadiisa kala duwan oo ay ugu talagaleen in lagu sugo amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inta ay Muqdisho joogaan. Waxaase la qorsheynayaa, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe, in qayb ahaan hubka ay Muqdisho la galeen ay mucaaradka u reebaan, iyada oo sidoo kale ay socdaan wadahadallo ku aadan in ilaalada faraha badan ee Deni iyo Axmed Madoobe ay iminka ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho qaarkood lagu reebo oo ay baaqi kusii ahaadaan caasimada wadanka ee Muqdisho. Qorshahan wuxuu horudhac u yahay iskaashi weyn oo dhex maraya mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna muujinayo cududa mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabi doona gudaha caasimada wadanka ee Muqdisho iyo shirar abaabulan haddii ay guuldaraystaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo doorashada Soomaaliya lagu aado. Waxaa sidoo kale aynu kasoo xiganay wasiiro ka tirsan Puntland in hub ay dhowaan xukuumadda Puntland kusoo bandhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loo gacangelinayo mucaaradka dowladda federaalka, inkastoo ay adag tahay hubkaasi halka la marsiin karo iyo sida uu ku gaari karo Muqdisho. Hubka ay kusoo bandhigtay Puntland magaalada Gaalkacyo ayaa isugu jiray taangiyada dagaalka iyo sidoo kale gawaarida kale ee gaashaaman ee nuuca dagaalka oo ay weheliyeen boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna bandhiga iyo dhoolatuska xukuumadda Puntland ee Gaalkacyo kusoo aaday xilli ay jireen warar sheegayay in dowladda federaalku ay ciidamada Gorgor iyo Haramcad qayb ahaan u dirayso Puntland, siiba deegaanada dhaca xuduudka ay wadaagaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Ujeedka madaxtooyada Puntland ayaa ah in ay tusiso xukuumadda Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday awoodda milatari iyo cududa ciidan ee ay Puntland haysato, islamarkaasina ay adeegsan karto haddii loo baahdo oo ay isku daydo xukuumadda Soomaaliya inay farageliso siyaasad ahaan iyo amni ahaanba deegaanada Puntland. Waxaase iminka ay Puntland bilowday dadaal kale oo ka dhana xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayo gudaha Muqdisho in lagu geliyo hub iyo sidoo kale ciidamo hor leh si mucaaradka ay u difaacaan oo dowladda federaalka ay uga hortagaan qorshayaasha ay damacsan tahay.
Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland ay guddi gaara u xil saareen sidii mucaaradka looga caawin lahaa dhinaca ciidanka iyo saanada military haddii ay u baahdaan gurmad kaga yimaada labadaasi maamul, si ay isaga dejiyaan cadaadisyada iyo weerarada kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeer ku hor istaagtay ciidamada qaranka dibadbaxyo ay damacsanaayeen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Qorshahan iskaashi ee dhinaca ciidanka ee dhex maraya mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa loogu talagalay in lagu joojiyo dadaalada xawaaraha ku socda ee xukuumadda Soomaaliya ay ku wajahayso dhinacyada kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Waxay dowladda federaalku qorshaysay haddii ay shirarku fashilmaan in mucaaradka awood ciidan loo adeegsado, sidoo kalena la qaado duulaan saf ballaaran ah oo lagu xoreynayo qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland, siiba gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taallo caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland, si halkaa looga dhiso maamul cusub oo aan ahayn kan uu Axmed Madoobe hogaaminayo. Hase yeeshee waxay dhankooda qorsheeyeen labada maamul goboleed ee dowladda ku kacsan iyo xubnaha Midowda Musharaxiintu in gudaha magaalada Muqdisho laga furo buuq siyaasadeed oo hor leh iyo shirar dowladda ka dhana, iyada oo markaan ay mucaaradku awoodooda tijaabinayaan, garab buuxana ka haystaan Puntland iyo Jubbaland. Qarax ismiidaamin ah ayaa lala beegsaday gudoomiyaha gobolka Baay, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isu qarxiyey gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan, wuxuuna ka dhacay kasoo horjeedka maqaaxida Suweys ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa ka badbaaday qaraxa ismiidaaminta ah, walow ay jiraan dad kale oo qaraxa ku waxyeeloobay, islamarkaasina qaarkood ay ku dhinteen, isuguna jiray staafkii gaarka ahaa ee gudoomiyaha gobolka Baay iyo dad shacaba oo goobta ka agdhowaa. Sida aynu helnay, saddex qof ayaa qaraxa ku dhintay, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana durbo goobta gaaray hay-adaha gurmadka degdega ee dhinaca caafimaadka iyo ciidamada amniga oo baaritaan goobta ka bilaabay. Ujeedada ayaa ahayd in qaraxa lagu qaarajiyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow oo goobta ku sugnaa, waxaana la sheegay in gudoomiyuhu uu nabad qabo oo aanay wax dhibaato ah kasoo gaarin weerarka ismiidaaminta ah ee laga geystay gudaha magaalada Baydhaba. Amniga magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa xasiloonaa bilihii ugu dambeeyey, waxaase iminka qaraxan uu noqonayaa mid amniga magaalada si weyn u waxyeelaynaya. Ciidanka ammaanka magaalada Baydhaba ee isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa durbo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ku lugta lahaa weerarka ismiidaaminta ah ee la doonayay in lagu qaarajiyo gudoomiyaha gobolka Baay Dooyow. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha iyo ilaaladiisu ay iminka hormuud u yihiin howlgallo ballaaran oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaad la tuhunsan yahay in weerarka ay wax ka qorsheeyeen. Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale la geliyey heegan buuxa, iyada oo ay Al-Shabaab fuliyaan weeraro isugu jira isqarxin iyo dilal qorshaysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Saraakiisha amniga Baydhabo waxay sheegeen in ay qaadi doonaan howlgallo qorshaysan intaa aan la gaarin bisha Rabadaan iyo gudaheedaba si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab halkaasi ka geysanayaan. Mas-uuliyadda weerarka isqarxinta ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayay saraakiisha amnigu sheegeen inay ka dambayso kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa deegaano ka agdhow magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer sheegay in Al-Shabaab ay ka xoreyn doonaan deegaano ka tirsan saddexda gobol ee uu maamulku ka kooban yahay ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee weli laguma guulaysan in inta badan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Taa beddelkeeda Al-Shabaab ayaa ku qaadayay maalmihii ugu dambeeyey weeraro saldhigyada ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sidoo kale weeraro jidgalyaha ku qaadeen kolonyooyin ka tirsan ciidanka amniga dowladda federaalka, iyaga oo iminka iskuday dil u qorsheeyey gudoomiyaha gobolka Bay oo ka badbaaday weerar isqarxina oo ka dhacay Baydhaba. Iyadoo markii shanaad xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti loo doortay Ismaaciil Cumar Geele ayaa arintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida, khaasatan kuwa deegaanada Somaliland. Dib u doorashada markii shanaad ee madaxweyne Geele Waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ku tilmaamay hogaamiye wax badan u qabtay dalkiisa, islamarkaana kusoo kordhi kara Jabuuti horumar la taaban karo. Hase yeeshee, waxaa taas mid ka bedelan falcelin ah ka muujiyey siyaasiyiinta Somaliland qaarkood, siiba kuwa ka tirsan xisbiyada mucaaradka, khaasatan xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ee markii shanaad dib loo doortay, uu hortaagan yahay ictiraafka Somaliland, maadaama ay Somaliland sanado badan baadigoobaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhammaan shirarkii lagu qabtay wadanka Jabuuti ay ku wada hadlayeen dowladda Soomaaliya iyo tan Somaliland ay keeneen niyadjab hor leh oo ku aadan in ay Somaliland hesho ictiraaf ay ku noqon karto dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ka mid a wadamada Afrika. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey Faysal Cali Waraabe madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay shaqsiga markasta hagardaamada iyo is-hortaaga ku sameeya aqoonsiga Somaliland. Wuxuu tusaale usoo qaatay sida uu Ismaaciil Cumar Geele isugu dayay inuu isu soo dhoweeyo oo uu heshiisiiyo labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho si ay dib ugu midoobaan. Aragtida Faysal Cali Waraabe ee ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu hortaagan yahay aqoonsiga Somaliland waxaa qaba qaar badan oo ka mid ah shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ba, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu caqabad ku yahay ictiraafka Somaliland. Waxay tusaale usoo qaateen sida uu u hooseeyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana uu kor ugu kacay xiriirka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ayaa ku sugan Soomaaliya, qaybna ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxay sidoo kale Jabuuti martigelisay dhowr weji oo ka mid ah wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo lagu raadinayo xal dhexmara labada dhinac. Somaliland waxay ka doonaysay wadahadaladaasi in meel lagu saaro gooni isutaageeda iyo hadafkeeda ah inay noqoto wadan Soomaaliya ka madax bannaan, balse waxay qabtay mar walba tuhun ah in madaxweyne Geele uusan doonayn in ay kala go'aan Soomaaliya iyo Somaliland, taa bedelkeedana laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dib mar kale loogu yegleeli lahaa oo ay ugu midoobi lahaayeen Muqdisho iyo Hargeysa. Jabuuti ayaa lagu xasuustaa martigelinta shirarkii dib loogu unkay dowladnimada Soomaaliya ah ee Carta iyo sidii ay kaga qayb qaadatay in Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto, inkastoo aan weli lagu guulaysan in la helo dowlad Soomaaliyeed oo awood badan dalka oo idinla kala gaarta, islamarkaana dib u soo celisa midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo rajadii ku burburtay dagaaladii sokeeye. Welina aan lagu guulaysan in la helo Soomaaliya loo dhan yahay oo midaysan. Waxaase weli jirta yididiilo iyo rajo laga qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ku istaagto oo ay la tartanto wadamada kale ee caalamka, iyadoo oo ay jiraan haddana caqabado. Waxaa weli lagu haminayaa in ay dadka Soomaaliyeed mar kale gartaan dib u yegleelidda dowladooda. Jabuutina waa mid ka mid a wadamada taageeraya sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagi lahayd. Hase yeeshee, eedeynta gudoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ee ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu hortaagan yahay ictiraafka Somaliland ayaan la ogeyn sida ay kaga falcelin doonto dowladda Jabuuti iyo waxa ka jira hadalkaasi. Xukuumadda Kenya ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku guuldaraysatay tallaabo ay doonaysay inay albaabada isugu laabto xeryaha qaxootiga ee adduunka ugu weyn ee Dhadhaab oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ugu yaraan si kumeel gaara u hakisay go-aankii ay dowladda Kenya u qabatay in qaxootiga uu dalkeeda uga guuro muddo 2 toddobaada, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Xeryahaasi oo ay ku jiraan qaxooti kasoo kala jeeda dalalka dariska la'a Soomaaliya, waxaa ugu badan qaxootiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo ka badan nus milyan sida la aaminsan yahay, kuwaasi oo u jooga gudaha wadanka Kenya sidii ay u heli lahaayeen nolol dhaanta tii ay kaga carareen dalkooda ee dagaalada sokeeye iyo dhibaatada kasoo wajahday burburkii Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xiritaanka xeryahaasi u daliishatay inay dhibaato ku yihiin dhanka amniga qarankeeda oo laga abaabulo weerarada ka dhanka amniga Kenya, siba ay gabaad ka dhigtaan kooxaha argagixisada.
Hase yeeshee, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa ka digtay in Kenya ay ku dhaqaaqdo qorshe ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga ah oo ay horay Kenya u saxiixday qeybna uga tahay. Amnesty ayaa intaasi raacisay in tallaabada nuucaasi ah ay musiibo bini-aadannimo u horseedi karto caalamka oo iminka la daalaadhacaya dhibaatada ka dhalatay safmarka cudurka COVID-19. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay dhinaceeda inay wadahadal la wado dowladda Kenya oo ay rajeynayso in xal wax dhisaya laga gaaro umuurtan si ay qaxootigaasi usii deganaadaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa dib u dhigtay go-aanka xukuumadda Nairobi muddo 30 casho ah si loo helo isfaham dhex mara hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo xukuumadda Kenya. 24-kii Maarso ee sanadkan ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya ku dhawaaqay in xukuumadda Nairobi ay albaabada u laabayso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo hay-adda qaxootiga adduunka ku wargelisay in muddo 14 cisho ah lagu fuliyo go-aanka kasoo baxay dowladda Kenya. Hase yeeshee, ugu dambeyn waxay xukuumadda Kenya ku fashilantay qorshaheedii, waxaana hor istaagtay maxkamadda sare ee wadanka Kenya. Waxaa iminka la sugayaa in hay-adda qaxootiga ee UNHCR ay dib u eegisa ku samayso tallaabada ay maxkamaddu qaaday, lana keeno xal iyo heshiis ay dhinacyadu ka gaaraan sii deganaanshiyaha qaxootiga ee xeryaha Dhadhaab. Sidaan oo kale, Kenya ayaa 2013-kii shaacisay inay xirayso xeryaha qaxootiga, hase yeeshee go-aankaasi ma dhaqangelin, iyada oo ugu dambeyntii la gaaray heshiis saddex geesooda oo dhex maray Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR oo lagu sheegayo in qaxootigu ay xeryaha sii deganaadaan oo aan lagu qasbi karin inay dalkooda ku laabtaan. Kenya ayaa waxaa la sheegay in qorshaha ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay uga gol leedahay inay cadaadis ku saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisad dhinaca diblomaasiyadda ah ay kala dhexayso, sidoo kalena labada dal ay isku hayaan qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay si sharci darro ah ku sheeganayso. Kenya ayaa doonaysa in xilligan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Dhadhaab dib loogu soo celiyo wadankooda si loo dareemo cadaadis iyo dhibaato bini-aadannimo oo ay wajahaan qaxootigaasi Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ugu jeesato ama ugu jahwareerto dib u dejinta dadka ay Kenya soo raafto. Hase yeeshee, waxaa socda tallaabo kale oo Kenya lagu hor istaagayo oo ay wadaan hay-adaha caalamiga ah, taasi oo Kenya ugu dambeyntii ku qasbi doonta inaanay ku xadgudbin dadka Soomaaliyeed ee maciin biday dalkeeda kuna nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Puntland ayaa ugu baaqday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo in uu dib ugu soo laabto shirka teendhada Afisyooni ee dowladda federaalku ay dhowaan sheegtay inuu burburay. Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan fashilin shirka Afisyooni, islamarkaana uu kusoo laabto shirka. Qoraal kooban oo uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa waxa uu ku sheegay in Puntland ay weli diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana Farmaajo ay ka dalbanayaan inuusan fashilin shirka Afisyooni oo uu dib ugu soo laabto teendhada. Warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa kusoo aaday xilli xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in shirkii Afisyooni ay fashiliyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, balse labada maamul goboleed ayaa sheegay in shirka aanay fashilin oo weli ay gogashu furan tahay, cidda doonaysa inay shirka fashiliso kana dhuumato heshiis doorashana ay tahay madaxweynaha waqtigu ka dhacay. Beesha caalamka ayaa dadaal saf ballaaran ah ugu jirtaa in ay hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kusoo celiso shirka oo ay mar kale ishor fariistaan. Waxay la kulantay beesha caalamku maamul goboleedyada dowladda federaalka taabacsan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo labada maamul ee kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana dhinacyadaasi lagu qancinayaa in ay shirka kasoo qayb galaan. Deni Axmed Madoobe waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalka oo ay weli aaminsan yihiin inuu furan yahay. Hase yeeshee, dhinacyada dowladda la safan iyo madaxda dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in laga dhaqaaqi waayay Deni Axmed Madoobe oo uusan jirin dadaal kale oo dib loogu laaban karo inta labadaasi hogaamiye tallaabo laga qaadayo. Beesha caalamku waxay doonaysaa markaan inay qaadato door ka ballaaran kii hore oo ay si toosa u farageliso arrinta wadahadalka dhinacyada Soomaalida, islamarkaasina tallaabo adag laga qaado cid kasta oo loo arkayo inay caqabad ku tahay hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ama ay ka cagajiidayso sidii uu dalku doorasho u aadi lahaa. Isfaham la-aanta labadaasi maamul iyo dowladda federaalka ayaa horseeday in Soomaaliya oo Waqtigan loo baahnaa in doorashooyinkeeda lasoo gabagabeeyo aan weli la helin xitaa heshiis doorasho lagu aado, iskabadaa in ay doorasha dhacdee. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.